Nagu soo qafiif. Maxaa
Inagu soo waashay, wallaahi.
Caamadooda maxay nu iska gaadhiba? Culimadooda bay nagu soo qafiiftay.
Oo deedna baada eega wakaas.
Wallahi, culimadii baa nagu sara waxday.
Maraykankiina wuu uga digay dadkiisi, wuxuu ku yidhi dowladda Maraykanka ayaa shacabkeeda ugu baaqday in aanay u safri Soomaaliya haba yaraatee whatsoever. Maasha Allah, tabaarik Allah. Halkaan waxaad ka aragtaa guulo waaweyn. Yes, Naila, I got that news.
Marabkii malab malab marag malabkii marinkeeda ahaa.
Kana ma Dhegaysanaa odaygan yara, waa oday yaro caqli miidhana.
Marinkeeda.
Ku dheelmay waxa intaa lala galgalanayay ee dabada iyo faruuryaha la isugu xidhayay dadkana waxay ahayd in dadkan Somaliland lagu celiyo.
Dhul maanta imika wax ogaaday.
Galabtii cadda ciddii igula murmi jirtay iyo ciddii canjarafayn jirtay galabtay muuqataa.
Yaa, maxaa tidhi?
Galabtay muuqataa.
Ku soo celi.
Waxaan leeyahay halkii laydinku waday baa laydinku dheelmay. Waxa intaa lala galgalanayay ee dabada iyo faruuryaha la isugu xidhayay dadkana waxay ahayd in dadkan Somaliland lagu celiyo. Dawantaa muuqataa galabtay cadda.
Haye.
Ciddii igula murmi jirtay iyo ciddii canjarafayn jirtay galabtay muuqataa.
Waa runtaa.
Galabtay muuqataa.
Adeer, miyay ku dhegaysan waayeen?
Galabtana ma murmi doontaan?
Haade, way murmayaan.
Galabtana ma murmi doontaan? Qodha iyo xerada haddaba galabtay tala doonta.
Daryar baa nala yidhaa.
Ayay tala doonta.
Kursiga waa golaho. Daryar baa nala yidhaa.
Wuxuu yidhi dabaqabasho waad leedihiin day samaysaan.
Dhegayso, dhegayso.
Galabtay idin hor joogtaa hadhow layma galabtay idin hor joogtaa.
Muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Maxaa tidhi?
Hadhow galabtana ma murmi doontaan? Qodha iyo xerada haddaba galabtay tala doonta. Galabta ayay tala doonta. Haddii raggeedii la helo. Wuxuu yidhi dabaqabasho waad leedihiin day samaysaan.
Dhegaysan maysaa.
Galabtay idin hor joogtaa hadhow layma sheegin bay tidhaahdaa. Waleeya bileeya talle haddaan Ilaahay ragu bixin gacanta Somaliland baad ku dambaynaysaan. Ogaada.
Oo maxaa ka wanaagsan?
Soo galabta sidaa uma dhacayso.
Malaa helayaba.
Waynu ogaanaa waxa meesha ku dambayso, nin walba kelmaddaa yahay. Haddaynu sii noolaano xareed manino guri mayne. Wataa galabta xasaasihii u horreeyey wakaa.
Haye, xalaad ma gudhee.
Warqadda qoraalkeeda waxaa laga soo dhigtay warqaddii Cira soo saaray ee ahayd guddiga nabadaynta Somaliland. Bimacnaa kalima intii ku qorayd baa ku qoran. Somaliland iyadu waxay lahayd dhexdayadaa islaynay, bal waqooyi bariyay dhexdaada islaysay noo sheeg ee aad dhexdaada islaysay ee aad guddidan u saartay. Ila waxaa tidhi guddiga nabadaynta waqooyi bariye, annagu waqooyi bari dhib kumaanaan ogeyne, noo sheeg hadda waqooyi bariga islaayey. Qalinka maanta awoodi kari waayey inuu qoro guddiga nabadaynta iyo wadahadallada waqooyi bari iyo Somaliland, qalinka intaa awoodi waaye ka gabangaabsaday, walluusan u samata bixinayn. Wallihii baan maray, walluusan u samata bixinayn, ma aha maalintiisii. Anigu waxaan leeyahay halkii laydinku waday baa
Laakiin anigu waxaan ka hadlayaa reer Sheekh Isxaaq oo dhan, aniga waad garanaysaa.
Walay naga tahay inaanaan ku garanayn. Maxaad noo qasbaysaa?
Edo, Waqooyi bari waxa waa waqooyi bari Somaliland idinku ku celceliya.
Waa waaye.
Waqooyi bari Somaliland dhaha mar walba. Waqooyi bari Somaliland.
Waay.
May
Waqooyi bari Somaliland. Wal de waqooyi bari way noqon la eeg waa waxa weeye waqooyi waxay noqonaysaa North East, North East Somaliland, North East Somaliland way noqonaysaa, waa caadi.
Anyway, ina waqooyi ma nihin.
Waa bariga Somaliland, bariga Somaliland ba iska dhe, bariga Somaliland ba iska dhe.
Waa bariga Somaliland dhaha. What's wrong with you guys?
Eeg, eeg.
Ah, bariga Somaliland ha.
Soomaalida waxay tahdaa, Soomaalida waxay ku maamaadaa rag iskuraya togba taagtii buu rogmadaa. Inamadan dagaalkii waxay kaga qayb galeen heestan.
Ah. Ku celi.
Waduriyadiyo sidan hawadayda anu soo ceshaaday ayaa loo xukumayaa. Nacabkii dhurmaayey markii ay ogaadeen miyay wareere. Waduriyadiyo lama dhaafi karaye.
Dani waxay ku jirtaa inaad dib uga joogto. Waryaa, waryaa, waryaana doonan.
War faashil fara badan baa aniga Daaro 04 waxaan nidhi xitaa waxaan dhalay Abgaal baana dhashay. Warya leef leef heerkii ugu dambeeyey dadku xumayn waxaan nidhi xitaa anagu Hawiyaana dhalay. Ka hor hadduu imaan waayo bal khaniiska khaniis ku dhahay futada madow.
Maxaa tiri? Maxaa tiri? Khaniiska hee?
Iga dabagee.
Yaa maad maqlahayn? Dhegeyso, dhegeyso.
War faashil fara badan baa muuqda.
Yaa.
War faashil fara badan baa muuqda. Dowladdan xun ee nijaasada ana waa nala googo'day federaalsaan u leefleefnay Xasan Sheikh baana xitaa ilaawey. Anigu
Dhegeyso, dhegeyso.
Saan u leefleefnay Xasan Sheikh baana xitaa ilaawey.
Yaa.
Ana waa nala googo'day federaalsaan u leefleefnay Xasan Sheikh baana xitaa ilaawey.
Dhegeysade.
Aniga
Maxaad fahmay haddaadan aamus.
Ana waa nala googo'day federaalsaan u leefleefnay Xasan Sheikh baana xitaa ilaawey.
Yaa, maxaa tiri?
Saan u leefleefnay Xasan Sheikh baana xitaa ilaawey.
Yaa, ku soo celi halkaa.
Saan u leefleefnay Xasan Sheikh baana xitaa ilaawey.
Yaa, maxaa tiri? Ku soo celi.
Saan u leefleefnay Xasan Sheikh baana xitaa ilaawey.
Yaa, maxaa tiri? Ku soo celi.
Saan u leefleefnay Xasan Sheikh baana xitaa ilaawey.
Yaa, maan maqlayn.
Saan u leefleefnay Xasan Sheikh baana xitaa ilaawey.
Haye.
Aniga Daaro 04 waxaan nidhi xitaa waxaan dhalay Abgaal baana dhashay. Warya leefleef heerkii ugu dambeeyey dadku xumayn waxaan nidhi xitaa anagu Hawiyaana dhalay. Ka hor hadduu imaan waayo bal khaniiska khaniis ku dhahay futada madow.
Soo maad maqlahayn? Wallahi bilahi.
Walaa beerkay casaaday. Jiiba iga daray jiis qabo.
Wuxuu yidhi xataa waxaan nidhi buu yidhi Abgaal baana dhalay.
Laaf laaf halkii u dambeysay muxuu maxaan ilaaw horta Xasan Sheekh miyaad ilaaway?
Waxaanaan ka gamayn buu yidhi, waxaanaan ka gamayn. Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Ana waa nala googo'day federaalsaan u leefleefnay Xasan Sheikh baana xitaa ilaawey.
Saan u leefleefnay Xasan Sheekh baana xataa ilaabayn.
Ah, okay. Waa runtooda way walaa way laaflaafeen.
Xataa waxaan nidhi buu yidhi xataa waxaan nidhi buu yidhi in Abgaal baana dhalay. Naa si fiican u dhegeyso. Maxaa tidhi, eedo?
Wayna dhaleen xataa ma odhanaya waxay dhaheen.
Faashil fara badan baa muuqda buu yidhi dee.
Kaas yaa iska daa, kaas ka kale kusoo diray inoo daar, inoo daar kan kale, kan kale inoo daar.
Ku daar, ku daar.
Soo ma arkaysaan? War ilin afaalalahi lama qabto, wallaahi bilaahi qosolka kaa dhamaanaya. Haye, kaa kale baa noo saaraya.
Iyagoo gawaadhi lagu soo wado, lagu soo wado, lagu soo guraya, lagu soo wadaa hadda u diyaar garoobo. Barakacayaasha iyagoo gaadhi lagu soo wado saa u socdaa.
Hee.
Oo macal firrii dhex fadhiyo ayaa lagu keenaya hadda lagu soo wadaa.
Dhagax.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Yaa.
Oo deedna.
Dee waxaan weeye Puntland qoladii magaalada ninkii daniina halkaas ka soo eegayaa.
Haye.
Ka joogay misaan kulaha xilli heestii buu qaadaya aad garan jirtay tii buu qaadayaa markaasaa.
Al.
Hadda waxa weeyaan waa la soo wadaa. Den waxa weeyaan ninkii godkiisa waa loo kala tegayaa. Nimankan ninkiina wuxuu ku yidhi horta magaranaysa haye siyaasa horta nimankan aad haystaan naxal ku daro xaafadooda geeya, idinkuna koo kasoo kaxaysta wixiinana wixiina dib isugu magaranaysa wixiina dib isugu magaranaysa hagaajiya. Aad iyo aad in badan baynu ga dignay soo bal noo sii daartaan yaan ka hor dhicina odaygii odaygaa hadlaya. Qalbiga niyaddu ka hadlaya odaygaas, calooshu ka hadlaya.
Alle edo, wallaahi bilaahi tallaahi waa ceebti odaga yare dee soniga saaray.
Mid kale weeye haddana.
Mo mid kalaa bal dhegeysa. Alla kan kalena waa kan waa isagii oo
Kaysan iska ordino iska fay.
Halkaas
Maxaa tiri? Odaygan waa odaygii. Alla waa la dhegeysan waayey. Edo.
Waxaa laynoo keenay magacii gumaystuu ka tagay Waqooyi Bari.
Balse waan ku soo celiyaa. Maxaa tiri?
Waxaa laynoo keenay magacii gumaystuu ka tagay Waqooyi Bari.
Haye.
Waxaa laynagu yidhi haddaydan maanta qaadan, boorsada Cali Xoosh buu ku jiraa, boorsada Cali Xoosh buu ku jiraa. Hadduu la noqdana dib u arki maysaa. Weersid meeye?
I don't know.
Hadda maxay maraysaa? Ayaan waxaan maqlinay maxaabiis, maxaabiis, maxaabiis. Maanta warka aan Xamar keenayo maanta, Xasan si clear ah buu wuxuu yidhi anigoo Xamar jooga in maxaabiista la keenmayo meel lama socdo.
Haye.
Maxaa looga jeedaa?
Oo iskaba fiican oo meelaheenna iska xabkaysanno, iska ordino, iska faydan baa waxaa laynoo keenay magacii gumaystuu ka tegay Waqooyi Bari.
Kow.
Waxaa laynagu yidhi haddaydan maanta qaadan, boorsada Cali Xoosh buu ku jiraa. Boorsada Cali Xoosh buu ku jiraa. Hadduu la noqdana dib u arki maysaa. Where is it?
I don't know.
Haye.
What you did?
Hadda maxay maraysaa? Ayaama maxay maqlinay? Maxaabiis, maxaabiis, maxaabiis. Maanta warka aan Xamarka helayo maanta, Xasan si clear ah buu wuxuu yidhi anigoo Xamar jooga in maxaabiista la keeno mayo, meel lama socdo.
No, arkaa waa la iskala dhaaf. Waa la iskala dhaaf.
Madaxweynaha aynu u dhiibanay qaran.
Taasi ma maqlaysaa?
Haa.
Ninkii horta waxa weeye arrinkii meesha waa laga soo dhaqaaqay.
Ya.
Arrinkii meesha waa laskala soo dhaqaaqay.
Haye, warkaysii.
Xasanow, si fiican baan kugu kala qabanay kumee alleesh qiyaasak hayaay. Maxaabiistu waa diyaar, kaali qaado. Odaygan Afgaanla waa balaayo dee, waa balaayo moogtahay.
Haye.
Waxa loo soo warmay.
Iyadoo la dilayo.
Intuu meeshii maya, intuu meeshii tegay oo la wixii magaranaysaa dee waxna magaranaysaa meeshii ka batoriyey.
Haye.
Markii dambe inay maxaabiista sii dayn kari mayno.
Al ama dee Cabdirashiid Cali Sharmaar ka noqday.
Ama dee meesha lagu yaaco. Wuxuu yidhi mataqaanaa?
Hee.
Bahalkii wakaa soo ma jeedaan buu borsentu kor u qaaday.
Hee.
Maxaabiista iyo gabdhahoodiiba diyaaradda soo saara.
Dhega, waar miyaad waalantay?
Iyagoo leeya bileetol, iyagoo suudad gashan.
No.
Diyaarad. Nimankii dib bay isugu laabteen.
Haye.
Odaygii waxay u tageen magaranaysaa la odhan jiray Jaamac Shabeel.
Haye.
Oo geed halkana ku jira.
Haye.
Jaamac Shabeel oo guddida adigu meed ka mid noqonaysaa baa lagu yidhi.
Haye.
Odaygii isagoo neefta ku dheganta gudtaa lagu hayo.
No, odayga naagta weyne fuushay baa hadli karaya. Haye.
Aha, wada neefta magaranaysaa neefta ku dhegan tahay.
Haye.
Markaasuu yidhi war adiga kuwa meeshaba ha igu celin aniga, meeshaba ha igu celinina. Haddaan meeshayda helay buu yidhi.
Haye.
Aniga guddigan kale igu dara buu yidhi.
No, bala ku degtay, bala garxadsiya badhida la kala raac.
Ilaa markii wax lagu siiya wax kala tahay.
Haye.
Anigu wuxuu yidhi qolada halka ka joogtay igu dara.
Oo deedna.
Guddidiinana samaysta buu yidhi, guddidiinana samaysta.
Samaysta.
Maxaabiistana dejiya.
No.
Jaamac Jabuuti, waad garanaysaa Jaamac Jabuutaawi?
Haa.
Hawshu way adagtay, meel adag bayna maraysaa. Nimankii meel ay u qaadaan bay garan la'yihiin. Haddana waxay barayaan Cabdiraxmaan baa habeen walba telefoonka ridaya baliga.
Dhigaa oo deedna.
Guddida waa imisa, imsaan ka dhignaa guddida, imsaa guddida magaraysaa nabadaad ka dhigaysaa madaxweyne ah. Guddida wixii ay ku halguli lahayd ma jirto. Xalay waxba Muqdisho kama hayno, Muqdisho lacag kama hayno. Dee odaygiina wuxuu yidhi horta inamadaa ii soo saara. Meeqaa tirahdeen? 500. Dib bay isugu laabteen, waa 180 ba. 500 ma hayaan ba nimankan.
Al.
War berigii hore maxaan sheegnay? Ninka 500 buu doonayaa. Yaa 500 ahaa oo may nimankii dee 500 soo dhigi sheegi jiray. Damaynu sheegi jirnay berigii dhawey tobantii aan sii daynay intii kale kuwan. Hadda balo fiirso. Listi baa ila yaalee. Listi baa yaalo dee magarasa magacyadu kuwada qoran yihiin. Nin walba
Dee raggii ciidankaana way dhameeyeen ogow.
Nin walba waxaa lagu yidhi magarasa listigiisaan hayna isagoo gabadh yaroo magarasa ayay dhex yaroo dhuuban magarasa wataan noo imaano halayka daad alayhi salaam.
Dhaga maxay keeni doonaa?
Hadda bal
Ormaan af Soomaaligaba garanayno baalkii meesha ku hayaan. Haye.
Meel lama iska yeeli maayo, nin walba wuxuu listigiisa waa qoran yahay, moogtahay.
Waa dhab.
Dee xoolamaha dadkan dad bay kasoo jeeda, dad bay ka dhasheen, dowladda register u yihiin.
Waa run.
Waa soo yaaceenoo waxay isugu yimaadeen haddana magaranaysaay odaygii magaranaysaay ina Cali Dalwalba u yeedheen.
Haye.
Markaasuu markii hore khaladeen baasha, markii hore kow waad khaladeen dib magaranaysaa Warsangeligan iyo waxay moogtaa aad u yeedhateen.
Haye.
Taladana markii hore aad cabdidawsheen.
Haye.
Maxaabiista dad sii daysaanna.
Hee.
Markaasuu gabalkiinu dumaya, ma garata?
Al haye.
Intaad magaca leediina laydin egeegaya, laydin dhowraya, waa inta maxaabiistaad haysaan.
Haye.
Maxaabiista maanta ay magaranaysa gacanta ka baxdo. Walaa ilaaha xamsa ku dhaatay saaqo ay diyaaradda Soomaaliya wayna haysaa.
Haye.
Marka nimankii dhinac walba waa iska eegeen, hadday Soomaaliya xataa la daysaa bar jeclaan deena bay leeyihin.
Dhaga wallahi baa lagu duulay.
Hadda bal fiirso, waa Soomaaliya hadii la dayso habar jeclaan deena bay leeyihin.
Haye.
Hadday habar jeclaan dayso qoladii Garxajis baa la deena bay leeyihin.
Dee hadday keeni waayaan raggii lama daynayo, laakiin hadday raggii keenaan U malayn maayo inay cidi taabanayso.
Waa mala socotaa? Horta meela socotaa?
Haa.
Nimankii waxaa gawaadhidii ay magaranaysaa berigii dhaweytalo Xasan Sheekh Maxamuud siiyey waa la wada xaraashay.
Dhaga oo xataa soo moogin inay taariibeen.
Waxaan ku dee weydii aniga Algeria ku wada go'doonsan yihiin.
Haye.
Kuraastii la wada xaraash, gawaadhidii la xaraash. Waxaan ku yidhi maanta mid magaranaysaa dhalinyartii magaranaysaa xataa magaranaysaa Ee berigii dhawtole maanka laga khalday qabyaalada lagu shubay.
Haa.
Addis Ababay ku wada qaylayaan, nin walba buu go'doon ku yahay.
Al.
Oo nin walba doonay inuu magaranaysaa Addis Ababa dhinac uga baxo.
Al miskiin.
Meela socotaa?
Haa.
Hawshu way adag tahay, meel adag banay maraysaa. Nimankana waxa weeyaan ninaan kuu furi dariiso kuu rarmay Soomaali tiraahdaa.
Waa dhab.
Nimankan waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud intii uu dowladda waa gaarsiiyey.
Niyo waxaan niyo horta caqli ma lehe ay naga maqnaadaan.
Xasan Sheekh Maxamuud 70 xildhibaanood magarasa dira iyo magarasa 16 xildhibaanood magarasa hartay isku eegan maayo.
Waa run.
Waxaanu taagay uu leeyahay jaaniska nimanka haddii aan beerdarrey jaanis beerdare noqoto, jaaniska kale beerdareen maayo.
Haye.
Sida keliya kusoo laaban karaa ama madaxweyne laygu dooran karaa ama no magarasa aan ku heli karaa, magarasa sharafi karaa aan ku heli karaana waa iyada maxaabiista aan gacanta ka soo saaro.
Haye.
Haddaad gabdha kusoo dari weydaan, soo raacin weydaan gabdhana, anaa halkan kaga daray qaar abgala.
Al.
Haddaba la fiirso.
Oo deedna.
Qoladii dee abgaalka halka waa inaga daaba abgaalka u kaali baan kuli madaxweyne abgaalka bartu kaaliyo kuwa Dhulbaantay soo raacay.
Haye.
Kuwa Dhulbaantay soo raacay mise kuwa abgaal qoladii baa marka
Kuwa abgaalku waxa yidhi waa waxaan caadi ahaynoo inoo iman maayaan haddii abgaal helaane.
Ilaahay baan ku laashiyey.
Walaalkaasi iska fadhiisanaya waa dee balaa ka taagan moogta.
Haa.
Haye.
Maya, hadda marka waxaa lasku marka dhulba waxaa la weydiiyey, qoladii baa la weydiiyey artiyo Daarood baa lagu yidhi war Daarood horta dad nimankan miyay idinka qaalisan yihiin mise way idinka karaama sharaf badan yihiin oo xag Ilaahay bay idinkaga karaam badan yihiin mise Ilaahay baa idin kala fadilay? Maxaabiistooda way ka hadlayaana way sheegayaan, kuwiina kama hadashaan mana sheegtaan, maxaa qaldan?
Haye.
Miyaad ilowdeen baa jeelashaad ku ilowdeen?
Haye.
Midda kale maxaabiistiinu miyaada hooyooyin iyo magaranaysaa aanay dhalin oo aanay xaas lahayn oo carruur maanay ka maqnayn?
Haye. Miskiin.
Waa maxay waxaan magaranaysaa dhaqanka foosha xun ee magaranaysaa aad dadka magaranaysaa looma hooyaanka aad uga dhigaysaan?
Haye.
Maxaa ka dhigay kuwa magaranaysaa isaaqna in loo ooyo, kuwa kuwiinana loo ooyi waayo?
Haye.
Arrinkaa waxay kaga jawaabay garan waaye.
Dhegadi maxay kaga jawaabayaan? Waxay ogyihiin inaan isagoo dhufayska ka dhigtay.
Waana aragti dee magaranaysaa lala yaaban yahay oo laleeyahay wareedhe nimankan maxaabiis baa ka xidhan ilaa iyo 300 oo askari ah oo kuwii ugu dambeey laga soo qabo, kuwii ugu dambeey laga soo qabtay Ceerigaabo.
Haye.
Ilaa dhowr boqol oo magaranaysaa ilaa 700 bay gaari lahaayeen, 800 bay gaari lahaayeen. Waa tidee qaar kan la sii daayay qoladii magaranaysaa halkan naxwaysanaag sii daayeen berigii dhowtole.
Waa run.
Ay habeenkii dusiyeen.
Haye, waniyo laakiin dadka xuma.
Xukuumaddii hore magaranaysaa dhacday.
Alamtii horay ahayd.
Xukuumaddii hore iyo waxay ahaayeen iyo dee maayarkan meesha haystay, guddoomiyahan gobolka haystay, waxaasoo dhan baa isku wada socday.
Haye.
Marka caawa waxaa loo baahan yahay in la isla fahmo. Marka qoladii marka go'doon bay ku jiraan siyaasadeed, majeerteenkiina halkaas ku qoslaya ka eegaya.
Haye, misaan kulayna maqal.
Wakaaladda wasaaradda magaranaysaay, wasaaradda magaranaysaay ay ugu magac dareen wasaaradda arrimaha miyaa gudaha ayaa mar dhaweyd hadashay, shalay hadashay, waxaana sheegtay in abaaraha magaranaysaay ku dhuftay geeska Afrika, waqooyi magaranaysa, waqooyiga Puntland iyo bariga Somaliland.
War waa maxay? Miyay qaldameen iyaguna sidii kii Habar Jeclaa yidhi waxaan salaamayaa meeshii soo kuwa noqday?
May qaldamina, kuwan baa meesha laga saaraya, fahan sheekada.
Haye.
Kuwan baa meesha laga saaraya.
Oo deedna.
Waqooyiga Puntland buu yidhi, bariga Somaliland isku qabade waa waxa weeye waqooyi bari.
Wuu saxan yahay, wuu saxan yahay.
Ista waxba uma dhexeeya weeyaan.
Waxa uma dhexeeyana wada difayni magaranaysaa.
Haa, marka waa qoladii Majeerteen kuwa sidaa yidhi.
Waa bala shaqeynaya, la dhegeyso, ila waa qaxga joogay.
Haye.
Xalay oo dhan bay magaranaysaa baraha bulshada naasaa la dhacayeen.
Al oy leeyihiin.
Yeeli mayno maxaabiista, yeeli mayno, sii dayn mayno. Bal wadan Ilaahay baan kugu dhaarshay, bal naa maxaa idin hayaa? Naaga iyo nimanba waxay leeyihin maxaabiista haddii la sii daayo waxa weeye way noo dhamaatay. Naa Ilaahay waa ku abuurtay.
Iyadii nin feed ahayd wasadhe, maxaa marka hore maxaa usoo qabsanayseen? Suuna layteena sii daynaya miyaydaan ogeyn?
Dee markii hore bajaaj bay ku qabsadeen, soo bogid bajaaj ilaan rag gacanta loo geliyay bay ahaayeen.
Waa run.
Waanad garan kartaayo nimankani waxa weeyaan inaan markay sheekada dhammaato inay sheekadan sideedii ku noqonayso, meeshii inayna cabaashi ku noqonayo, meeshii ku noqonayo.
Al haye.
Saacaddan kula hadlayn waxaa la yidhi gawaadhidii meesha taalay wax u yaacay Puntland oo magaranaysa laga iibiyey iyo wax magaranaysa dhinaca Somaliland laga iibiyey bay noqotay, waa isku dhamaatay hawshaas.
Al oo maxaa talaa?
Waliya bilata waxaad fanaankiina wuxuu ku goosanaya baa Somaliland fanaankii.
Fanaank waa kee?
Dee fanaankii ay dowrteen maalintii dhowtole.
Madaxweyne ku-xigeenka.
Iyo fanaanka baasee la sheeganayna qooni waa ayaa la yidhi way doorteen.
Alla waan kuusoo isagoo nikinaya maad arkin?
May, walla iga tag.
Sida jajabanta u nikinaya, dhac dhac dhac.
Ma wallaahi ba.
Wallahi
Magacii?
Ooftada ooftada wareejinaya.
Maasha weliba reer Reer Burco ahaan jira, reer Burco ahaan jira la yidhi.
Wakaasa, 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 wixii baa kugu soo kacay shugriye. Reer Burco naga daa, naga daa, maajide, inaga daa, inaga daa, waxba nagama gelin burcadiise. Ah, reer Burco, reer Burco baa.
Weliba reer oo reer Daahir baaba dhalal.
Wakaasa, way bilowday, bilowday, way dhalaatay.
Naga tagdeen iyo waa la dhalay dan haddaba niyo ku sali.
Wallahi shukri baan daa, shukri baa caadi noqonin wallahi.
Waa la dhalay, waa la dhalay, goormaa la dhaafay? Wallaahi wadna ay ku goynayaan iyagoo ku arkaya inaad habaryartoodu lumatay. Hooyadood bay ku lahaayeen adeer waan ku dildalayaa.
Wallahi billahi talahi dumar hableheena waan garan waayay anigu. Hableheena qaar badan geesana ku jira, laakiin shukriyo kale hadda waxa kule waa la dhalay. Waa so what, so what, so what, waa la dhalay.
Aakhiraan joognaa.
Maba xataa aakhira laguma abtirsado.
Xataa aakhira lagu weydiin lahaa wallahi been.
Wallahi waa xataa aakhira laguma abtirsado.
Wanaan Shukri xaggeen miyaanay dagaaladii la soconin iyo wixii dhacay?
Shukri, Shukri old fashionkii bay haysataa, iska dhaaf.
Fuck that shit, wallaahi baanan ka yeelayn. Maxay u haysanaysaa? Ma dagaalkii dhacay baanay ogeyn iyo dhibkii laysa soo mariyey?
TikTok la qabsada, TikTok waa lala qabsada, adaa wax og ba haddana la iska aamusaa.
Xalay tole kaalay, xalay xalay tole kaalay.
What do you mean? Anigoo habaryar baan anigu haamada goynayaa.
Ah, reedhaha xalay tole al oo kaalay meesha maalin baa ku dhex jira gurmad miyaanu joogin iyo cheetah six.
Meel G36 baa joogay.
Ah, xalay.
Yaro gala muudka dumarow dee nebiga ku saliyo qof qof waa loo
Ah, maasha Allah, way boqorada waa tahay, boqorada waxa weeye si fiican buu dhigaysaa. Xalay tole kaalay, maxaad ugu sii dayseen xalay tole inantii macaaneyd ee wanaagsaneed? Maxaad ugu sii dayseen Raaqiya? Raaqiya sugtay xalay tole inan biray meesha ku biraysay. Anaa Raaqiya aad baan ku salaamaya. Xalay tole inan galasaayay carabiyada meelaha meesha ay iswateen iyada miyaa ila waa carabiyad kale taasine.
Haye.
Ayuunbaa malaa diin diin iyo sheekh sheekh iyo waxba
Yaa naagtaa bagay biraysay wallaahi. Shalay tolo iyadoo qolku samadaa marayo oo ummadii ilaahoo dhamiba maygii kala sugayso ayuunbaa edda nagu tiri maygay siiyo, maygii baan siinayoo dee dirqi waxaan ku yidhi dadkii oo dhami sugayaanoo maygii baan siinoo waayo soo daa baan kuni waxdayso oo subay tiri dee anu qur-aan baan saaraya tag hooyadaa iyo qur-aanka dirqi baan iskaga qabtay inaan ku idhaahdo.
Ilaahay baa kulaashiyey. Hosho waxaad u kacsaneed yaa.
Wallaahi way dambaajin
Haa, sidaa waxaad u kacsaneed.
Aayad quraan dir akhriyaya bay tiri, masaajidaan joognaa waan ku dhintay.
Haa.
Anaga ku nidhi abtirsaana ku nidhi, ma ogtay heer sugulaan ahay bay tiri, abtirsaana ku nidhi oo markay dhexda maraysa bay tiri waan garan waaysa saa ma ahayn Raaqiyahay.
Raaqiya heshay markaas.
Anaa ku uri naa ilaan abtirsataan ku uri anna kuma sii daynayo, waan ku celcelino. Markii dambuun baa waxay bilowday naama aniga naag reer sigla baa gaba reer muumina maxay waxay tiri reer muumin walba sidaas hadal bay tiri, anna waaban tuuray nana dhaaf.
Dhagax.
Ya adaca dhulka uga soo jara.
Abtirsimadeediina ma garanayso.
Laakiin maalin tursimada eedda ilaah markay soo noqotaa tursimada weydii wey meel bay dhaafin weydee.
Dee talabaad naagtu ma inay topiga bedeshay doonaysaa, ma ogolayna qolka topic siyaasadii ka socdo.
Laakiin way tahay reerka reerka way tahay, laakiin waa carabiya Laakiin
Way isdhammaasaysaa wallaahi waa ogaan.
waa dadka May waa dadka TikTok hadda intay kusoo biireen aan weli la qabsan weeyaan.
Na waynu dhalay Waynu dhalay.
Haa, maya iyadu waxaabay tiri waxaan ahay dadkii Alcadaala soo dhaweyn jiray, qadar baan deganay, qadar baan
Iminka waa layna bartay dee beri bay qaar baa marka mayga sii way odhan jiray alla in adeer miyaanadi garanaya Bakar Musaanay wallaahi baa.
Mareexaan bay dhalay bay tiri, mareexaan bay dhalay bay tiri, mareexaan bay dhalay bay tiri, tasamay odhan.
Waa iyadaa mareexaana.
Mareexaan bay dhalay bay tiri Raaqi.
Iyada laftirkeedaa mareexaana.
Annaga lahjadeedaana ka shakina.
Wallaahi qorigaygi baa la qabtay oo iminka waxaan ku yidhi beri bay igu odhan jiray Abubakar Musaane maygaysiiyo mid Muuse Caraabaa sheekadii soo ogaaday, mid Muuse Caraabaa ay fahmay moogtay.
Haye.
Dhalinyaradii buu ku yidhi waxaad ku tiraahdaa markaad mayga ka doonayso, walaal miyaanadi garanayn reer Jimaac weyn baynu isku hayne Abubakar Musaane anigu ye ah ma wallaahi ba Allah haddaa soo dhawow in adeer. Ah, soo waan ku salaamaya. Berigii dambaan ogaaday inay xabadi baanay Abubakar Muuse ka ahayn hooyadiin.
Acuudu billah.
Yaa Abubakar Muuse dee maygaadna sii weyda waxaan doonay inaanu hadallaan kunoo waxaan siri dee waxoogaa idin yara naxariisato. Waar miyaa waalantii dadkii oo dhan buu i baray. Iminka waa layna bartay oo alla walaal liiban cadaalaan wada soconay miyaan idin garanaya waa anigii oo hebele yaa.
Astaghfirullah.
Qorigeeni baa la qabtay saaxib.
Amba waa anigii mid soo qabtay reer muumi sheegata TikTok ku wareegtay.
Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiinba.
Xildhibaan ka mid ah kaa qaadnay.
Soo dhawow, soo dhawow.
Soo dhow.
Xildhibaan ka mid ah xildhibaankani arrinkiisu waa noociyey. Wuxuu yidhi annagu hadduun baan la qabsanay, dib noo doorta, haddii naloo kordhiyana annagu tegi mayna, waan sii shaqaynaynaa. Hadda balu fiirsada arrinka.
Waa kee kaas?
Xildhibaanka arrinkiisu muxuu yahay?
Waa kuma?
Dee Xiljeelaysi ka soo qaad.
Ya. Arrinkaas waa arrin aan la aqbali karin weeye. Waa xildhibaan Saleebaan Nuur Food weeye. Waa arrin aan la aqbali karin, dadkuna aanay dhegaysanayn weeyaan.
Tolka Tolka wax miyuu u qabtay? Ciday doontaa, ciday doonaan baa noqdaane, yacni reerihii uu ka soo jeeday miyuu wax u qabtay?
Waxba muuqa muxuu adduun baan meesha magarasa dhadhansanuu ku leeyahay.
Wax ku dhantii ku xartay wasi nafta dadka markay kasii baxayso.
Eeda, inankaasaan kuu sheegayaa, inankaas waa ninka keliya ugu fiican weeyaan xildhibaanada. Horta cid wax qabatayba ma jirto runta markaad doonayso, waayo waxba looma dhiiban nimankan. Dowladdan unbay la jaan qaadayaan, laakiin wuxuu ahaa ninkaas meel dheer buu inagala soo baxay. Waa ninkii berigii xisbiga markaynu ku dagaalamaynay, wallaahi raggii ugu cadcadaa buu ahaa.
Wale.
Asanamna wuu ahaan jiray, mogte.
Hadaa waa lasoo dhaweynaya.
Waa asanam eeda, ninkaas dhiiggiisii baabuu u shubay ya.
Hadaa waa caadi.
Dhowr dhowr xabadood baa ku dhacay.
Xaq buu ku leeyahay reerka haddaa.
Food baa Food baa.
Ah.
Food baa.
U socda.
Al mar buu qolku xidhmi gaadhay anigoo hor fadhiya, ka warama.
Wallah.
Kitaabka jaamaca.
Waa caadi waxa weeyaan.
Maxaa dhacay?
Dee meel yar bahal yar baa dul korto shoona game baan iska ciyaarayay. Shaashadaba maan eegin.
Eedda geemka, de geemkaagana dabuuqnimada naga daysa geemka, eedo.
Ha.
Gameka ma hiil baa isugu keeni jira, telefoon kala ku ciyaaraya.
Ha, okay. Way.
Caawa 5 mirir ma isiin waqtiga.
Ha, ku soco.
Waan ku siinaya kelmaddaas ma leeyahay.
Idinka iga wada raalliya.
Kelmaddaas ma leeyahay, waay waan ku siinaya.
Ku soco, ku soco.
Kelmaddaas ma leeyahay, kabacdina 5 mir maalin 10 mir baa lagu siinaya dad doonto. Somaliland.
Walaa intaad dhamaysanaysa wado.
Somaliland. Saad la ogtihiinba, Somaliland ayaa la wareegtay maamulkii diyaaradaha hawadeeda oo iyadoo adeegsanaysa kadib markii ay heshay qalab casriya oo magaranaysa dowladaha aynu saaxiibka nahay ay keeneen. Qalabkaasi oo si toosa ugu dhacay dashboardka diyaaradaha ama bayloodada hortooda. Rim rim, isla markiiba. Haddaba u fiirsada. Waxaa caawa qiratay isla markiiba oo arrinkaasi markii ay magaranaysa la howlgeliyey, waxaa qiratay in qoladii magaranaysa Fiilo Wardhiigley, dowladda taagta daran ee magaranaysa fadhiidka ah ee Fiilo Wardhiigley, ayaa waxay sheegtay in arrinkii hawada magaranaysaayey, waa sida hadalka udhiga, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu galay qalqal iyo qallaase kadib markii ay Somaliland ay gacanta magaranaysa ku dhigtay qaybteeda. Somaliland waad ogtihiin oo wakiilada beesha caalamka caawa si wanaagsan bay ula hadleen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland si wanaagsan buu caawa ugu magaranaysaayey runtii ugu mahadnaqay. Dhammaanna wuxuu ku wargeliyey beesha caalamka iyo saaxiibada Somaliland inaan hadda kadib magaranaysaayey wixii Soomaali wixii la odhan jiray Soomaaliya ee ay kula jiraan dagaal, taasna lagu ogaan doono, dagaalkaasna ay tahay dagaal ay iyagu bilaabeen. Arrinkaasi waa arrin runtii farxad leh, waana arrin runtii lasoo dhaweynayo.
Very good.
Mana aha ma garanaysayo runtii markii ugu horreysay ee madaxweynuhu sidaa wanaagsan u hadlo. Hadda kahorna madaxweyne laftigiina waa hadlay, laakiin haddii habeen dhow tale warkii aan ii sheegayey ee welibana halkan aan ka sheegaynay ee aan lahayn waa in magaranaysayo shacbiga iyo xukuumaddu wada socdaan, muxuu maanta wasiir Khadar halkan ka yimi mataqaanaa?
Ha.
Hadda kadib annaga iyo shacbigaygu waan wada shaqaynaynaa, waan wada soconaynaa, updatena every time na waan siinaynaa.
Aad iyo aad.
Caawa waan kuu sheegay, waxaan ku yidhi you are the voice of the people, of the voiceless magaranaysa of Somaliland people. Marka waan kuu sheegay Dadka haddii aad magaranaysa halkaa usoo farsato oo halkaa usoo furto oo warka lasoo tabiyo oo annaguna warkaan keenno, asxaabtii kale wararka keeni jirta ay warka keenaan, halka laga wada tabiyo, wararka keeni jirta ay warka keenaan, halka laga wada tabiyo, waxaanu gaarsiinaynaa warkeena kuwa magaranaysa runtii reer Somaliland quluubtooda magaranaysa Somalilandnimada biyo dhigtay ee aaminsan kuna xidhan magaranaysa madaxweynahooda, dowladooda, inay warka rasmiga helaan.
Nice one. Dhammaanteen ba ah.
Madaxweynaha iyo xukuumaddiisa maanta ka hor umaan maqlin bulshadeena iyo annagu waan wada soconna. Have you ever heard that?
May.
Waa markii ugu horreysay weeyaan.
La hadla, la hadla, la hadla, wallahi waa kuwa la hadla.
Of course, waa kuwa la hadla intii aan lahayn magaranaysaayay warmadii dadkiina la hadla.
Of course, waa wallah.
Aamusa baa kuwa si ya aad baan ii salaamayaa. Waxa weeyaan halkaa hoose waxaa ka socota magaranaysaayay clear communication. Exactly, waa wixii aan ka doonanay dowladnimadana waxa lagu yaqaano weeyaan. Dowladda dhan ee Maraykanka ayaa dartay ayaa every day afternoon between 4 and 5 ayaa waxay qabtaan magaranaysaay interview iyagoo magaranaysaay la hadlaya shacbigooda dalweynaha Maraykanka. Innaga marka maxaa Ethiopia sidoo kale in the morning bay iyada Ethiopia laftigeeda qabataa wixii caawa dhacay iyo wixii magaranaysa galabta dhacay beritole 10 in the morning bay magaranaysa u sheegaysaa. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa looga baahan yahay in galab kaste ama fiid kaste marka salaadaha maqrib laga soo baxo inuu xukuumaddu ama wasiirka warfaafinta magaranaysa Jamhuuriyadda Somaliland inuu hadlo oo magaranaysa shacbigiisa ku wargeliyo.
Maasha Allah.
Waxa weeyaan ha waa daily updates. Ha, marka arrinkaas waa arrin wanaagsan aan soo dhaweynayno. In badan baan halkan uga baaqnay, in badan baan halkan uga yeedhnay. Maantana waa Ilaahay mahadii mar haddii magaranaysa runtii wixii aan inta badan magaranaysa xukuumadda ku canaananay in 50% wararkii aan ka doonno xukuumadda ay magaranaysa maanta clear gareen. Aad baan ni salaamaya, waan kusoo laabanaya asxaabta kala siiya ku soco jiitaad sigisow adeeg kugu socda mega.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa Dekaasyo Gurmad, Hanad Wacan iyo Hodan, Raaqiya Bed Macanistoon ka dabageyniyo Hodan Somaliland Iyo aad maaragtay Shukri iyo inta xagga hoose fadhidaba aad iyo aad baa idiin salaamaya meel kasta iyo goob kasta ku kala sugantihiin daafaha caalamka iyo adduunka.
Salaantii gubta soo dhawow, soo dhow naar salaantii gubta. Ku soco salaantii
Salaan gobonimo hore naga
Inaar waan dhowahay,
gubta ku soco.
waa naga mas-uula.
aad baan dhoway walaal. Kolley horta dee guushu waa geedaka ciyaar caawa oo geedaka ciyaar baynu nahay haddaynu nahay reer Somaliland, xukuumad iyo shacabba iyo dowladba, geedaka ciyaar baynu nahay.
Aad iyo aad.
Qofka markay u tubnowdo adduunyadu inta hore waa sagaal baa mar bay tubnoodaayo, inkastoona qabyo beelin adduunyadu markay ay tubnowdo waa geedaka ciyaar.
Waa dhab.
Inkastoo loo baahan yahay in geedaka ciyaarka lagu bedelo mahadnaq Ilaahay loo mahadnaqayo oo Ilaahay loo shukriyayo guulaha dee Allah wada, laakiin wax weyn anigu ma sheegayo, laakiin aniga ah shaksiyan
Ya.
nafteyda ku raalliya caawa xasuusunbaa dib u yaro galay.
Haye.
Marka weliba aad baa xasuustaase wallahi adaaba ii soo sheergareeye, bal waxaad inoo saartaa edo
Xasuustaan kula galay naga dabagee. Ee.
shanta miridan doonaya inaan hees keliya ku qaataa baan doonayaa.
Haye.
Wax weyn maaha dadka marka xagga dadka macnahooda xaggooda wax macno weyn uga samayn maysa, laakiin anay macno weyn ii samaynaysaa.
Waaye. Al goobtaasaad joogtay dee tolaayo tolaay. Haye.
Marka Maxamed Mooge, heesta Maxamed Mooge, Allah u naxariistee, walle weerarkan galo walle Maxamed Mooge walle baad ku qoraysaa.
Waxyo badani way gubi. Al waaye. Waan kuu soo saaraya kusii soco intaa.
Marka
Gacalko.
dee guuluhu waa isdaba joog.
Wararkan gala.
Maaragtay nar yarna waa qayb Somaliland horta ka mid ah, laakiin ayaan darrada haysataa. Bil saddex baa layidhi gurigaagana way kaa kaxaysaa, mid aadamana kuma gaadhsiiso. Maaragtay Xasan Sheekh iyo Soomaaliya sacabkuu sii garaxay. Waxay sugadeen maanta bartay yaalaan xaqiiqatan. Qofka xaqiiqada iyo runta naftiisa ku qancin waayana ee beenta maaragtay haweystaa, xaqiiqdu markay hor timaado ayuu si dhaba dani yeelsiisaa, dam ayaa yeelsiisaa. Waxay ku qasban yihiin oo sankaa kaga tulan yihiin inay mujtamacooda iyo qarankooda dhinac ka raacaan Somaliland. Wax la yidhaahdo waqooyi barina ma jiro. Maaragtay dee cirkoo quraa u bannaan, cirkiina diyaaradii waa taa laga xidhay. Awal hore cirkoo quraa u bannaanaa.
Iminka wuxuu ku leeyahay wallaahi bilaa inaan baddaysa sii dayn.
Ya.
Miyaanad maqal? Baddaan galayaa buu ku leeyahay, waan Buubaa baddaan galaa. Ku soco.
Marka kolley markii hore sidii doonaan waxa u dhacaan, laakiin cadiifadii iyo laablakicii tala aanay u hubsanin ayay sidaan ku meel mara. Run ahaan iyaga tale waxaa u dhaantay maalintii iyaga oo Puntland taageera oo raaca, waayo Puntland iyadaa naga soo saartay gobolka Sool. Run marka la doonayo nagamay soo saarin,
Waa run.
Soo saartay
nagamay soo saarin ya walaal.
Soomaaliya Soomaaliya dhan baa kaa soo saartay.
Hodan baa hadashay. Puntland iyo Soomaali kale oo dhan iyo dee shaabashaabahoodii iyo intay wateen oo dhan baa naga soo saartay.
Tala xumadeeni de inaga tala xumadeeni.
Sug.
Laakiin abaaldarradii ay ku fooldhaqeen reer Puntland ay meel dheer u gacan togaaleeyeen, qorshahaba kumay darsanin. War horta halkan ma la gaaraysaa haddinkaaga iyo sheeniga? Waa maya. Soomaalida waxay ku maamaahdaa lugtii sheeni dhaaftaa way jabtaa, ma ogtahay baa layidhi. Lugtu hadday sheeniga dhaafto way jabtaa, dhalo bay tidhahdaa.
Waa run.
Marka caawa waxay taagan yihiin lugtii sheeni dhaaftay, bar bannaan bay ka taagan yihiin.
Howlaha kale way isku dubadhacsan yihiin. Wax wal oo kastoo loo baahnaaba sidii loo baahnaabay socdaan. Wax sigsaag galay iyo wax qaldamay iyo wax warab keenay midna ma jiraan. Guushu waxaan ku uri ya waa kashkeena waa laabtay.
Waniyo ceeb baa dhacday maanta oo ceebtaana waan kula wadaagi doonaaye, horta dhamayso. Ibraahim Indhoy, adiguna haddaad joogto mayga soo dalbo, labadiina inaan isla kiin doonayaaye.
Bal ku socoedu markaa, bal waa ceebtaa dhacday maanta.
Mayde horta heestaadii baa ka horeysa. Ibraahim Indhana waa inuu soo qabsado mayga. Adiga iyo Ibraahim Indhana markaa idin soo dhex dhigi doona arrintaana.
Waay waay.
Eedo, eedo.
Ee.
Horta waa idin salaam.
Eedda, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Arrintiina dee beri baynu galaynaa insha Allah.
Aad baan kaa qaadnay hadaliishay, horena waan kuu salaamnay walaal qaade.
Nadkaa ka cuna.
Inaa yar waan kaa qaaday, aniguna waan kaa qaaday, see tahay?
Yaa.
Alxamdulilah. Alxamdulilah Walaalo walaale waa fiicanna walaale.
Needkaa kaa xun. Waxaan jecelahay mataqaanaa in G36 o musiga yaree habaqtanka ah ee ku dhex jira Soomaalkana, yacni dee dad saas u daba socdo misiga halkaa yar baan waxaan u arkaa, yacni isdaba socod yaroo dhaba yar la maraayo oo yacni la isla helay tallaabada, yacni si kuwaayada la isla helay yaa.
Heestan. Iyo misiga. Haa haa.
Maxaa la yahdaa? Waxaa la yahdaa dhalandhoolna maya, muxuu ahaa waxaas? Erey bay leedahay xataa socodka sidaasi.
Tallaabada noocaasi haa.
Haa.
Asalaamu calaykum.
Al wallaahi bilaahi bartii gaal ku dhigay. Ilaahay naxariis jannaha kaa waraabiyo.
Amiin, amiin, amiin.
Naabalukaadi ayaa naabalukaadi dhagaa warde. Haddaba waxaan jeclaa ninkii la odhan jiray Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Dhammaanteen ba Ilaahay haynoo naxariisto, isagana Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, isaga iyo waalidkii iyo dhammaan ummadda islaamka oo dhan ba.
Aamiin.
Maanta waxa dhacay edow, ceeb yar baa dhacday.
Aamiin, aamiin. Haye.
Ceebta dhacday waxa weeyaan dee sheeko la yaab leh oo runtii qarmuun oo uskaga oo waxaan ku yidhi aad ka naxayso ayaa yow inamadii baa ii soo dirtay sawiradoodii. Waad mahadsantay edo, anigaa idin maxaa la baritoole insha Allah inoo dhammayn doona. In wax waa arrin kale. Waxa dhacday
Haa.
ninkii la odhan jiray niyahow, bal arrintan dhegayso adiguna bal oo hayaabin.
Waay.
Markaa dila qoladii burburisay laga xabanay.
Ya.
Qoladii lalahaa dilay burburiyeen baad ka mid tahay, sooma?
Ma annagu waxba maana ogeyne, malaa dee qaar baa fadhato meesha u yimi.
Waay.
Wuxuun baanu aragnay tignika badan oo meesha joogta. Markaan soo gallayba kamaanaan jooginoo kusii daabaana.
Sax.
Markaan laba xaboo taangay ku ridnay ay kala yaaceen. Markaasaa xeradii horta xerada baabi'iyeen, xeradii baanu baabi'inay.
Markaa marka la leeyahay dad baad layseen.
Ciidankii shanaad iyo afraad oo iyana meesha sii horaa su raaca. Dabeetana waxaanu tagnabay iyagoo diraa halka dooxa, iyadoo suq laadhasaa loo soo dhigay taangiyadii.
Waay.
Laba jugun baanu ciidankii u qaybinay oo jiha xagga hore.
Markaa madaafiic baad wadataa oo taagiyaad wadataa?
Waa dee technical yaacaysa. Qaarna wajahadaa ka weerarun baan nidhi, qaarna xagga dhulka inta ka soo wareegtaa halkaas uga soo siigeeye, bartaa ka soo siigeeye, waa khalkhalayaan markaa. Sidii un baanu yeelnay markiiba. Marka xaggaana ka soo siigeysa xaggana lagaga dhaqaaqay, way ka yaacay taangiyadii. Midmid baa cararay, adigu meesha la yaraa goraya cawl baa xabadii kale ay kaga tegeen. Markaa qaabka loo fartaystay baa anigu exactly ma sharaxi karayba, laakiin waa la faraystaysto, aad baa dhibaato loogu geystay, waa loo geystay. Dee wauna waa xaalad dagaal oo wax walibana way dhici karayaan, way dhici karayaan haa.
Waa adduunya. Waa isfarataysay wad.
Dabeetana markii aanu ka soo saaray ciidanka,
Ciidanka ayaa watay markaa ciidankiina Booramiyo xaggaas bay ujeedaan markaas